صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaabul adab baan xalay wax ka soo bilowno, kitaab aada u muhiima ah, kitaabka qaybihiisa kaba mid ah. Kolleyna wuxuu u horreysiiyeyba birigii labada waalid loo ixsaan falayey iyo xidhiidhintii qaraabada laba xidhiidhinaya, taasuu soo horreysiyey, waasuu kitaabkiisa kale Adabulmufrad ba imaamka Bukhaari yeelo. Marka laba xadiid baan kaba soo aragnay oo dee bilow unbay ahayd. Axaadiidta xagga waalidka kuba tacalluqsan ayaa inoo socon doonta, bal wixii kale raacayana waan arki doonaa xagga silada. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabun laa yujaahadu ila biidni alabaweyni. Laa yujaahadu lama jihaadayo ilaa biidni alabaweyni, labada aabbo, waa aabbiyo hooye, waa taqliibe, fasaxitaankooda un mooye. Oo macnaa hadday dhacdo ruux doonaya inuu jihaad tago, labadiisii waalid baana jooga ama mid baa jooga, waa inuu ka fasax qaato, ka idan dalbo. Haddii iyagii ay diidaan, dee xaqoodu waa adag yahay oo isaga waajib buu kuba yahay birigoodii. Kan kalena marka uu jihaadku fardu kifaayayay oo wax dadkii si guud u wada saaran, xaqooda ka horreynayo, haddaanay u fasixin, dee markaa jihaadkii ruuxuma tegayo. Kolley taasna waa jihaadku marka uu fardu kifaaye yahay. Hadduu fardu cayn noqdo oo dalkii islaamkii ay dee gaaladii soo galaan, markaas ay ruux kastaba ay markaa ay tahay dee inuu kaba qeyb qaato, markaa waaba tegi karaa. Laakiin markay umuuruhu sideedii caadiga ahayd ay yihiin, xaqa waalidka iyo birigiisa ka horeynaya jihaadka. Waana xadiidkii ay noo soo socdo. Wuxuu uhi imaamku: xadaثna musadadu qaala xadaثna Yaxya can Sufyaana wa Shucbata qaala xadaثna Xabiibun xa qaala waxadaثna Moxamed bnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Xabiibi can Abilcabaasi can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rajulu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley kitaabku mudduu soo socday, sanadaba noqonaysa, rijaashanna way soo noqnoqonayeen oo dadka xalqada dee in badan la soo socday, inta badan dadka caynkan ee had yo goor kitaabka kuba suganna ma qarsoomaan. Yaxyahaasna waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, Sufyaanna waa Sufyaan Thawri. Maanta Sufyaan iyo Shucbana way wada socdaanoo way siman yihiin. Yaxya Alqadaan baa xadiidka ka wada wariyey, iyaguna Xabiib ibnu Abi Thaabit bay xadiidka ka wada warinayaan labadoodu. Xana waa tan soo maro iminka xadahanaa Xabiibun, markuu ninkaa taabicigaa soo gaadhay, dee xataa saxaabigii muu sheegin, rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qowlkiisina muu sheegine, laakiin dad kaloo xadiidkii wariyey buu dib ugu laabmay. Xadu markaa sanad baa laga wareegaya, sanad kalea loo wareegaya, waa min ataxwiil weeye, xa ahaanna waa loo aqriyaa. Wuxu uhi markaa imaamku: xadaanaa Moxamed ibnu Kathiirin qaala akhbaranaa Sufyaan. Maanta waa Sufyaankii hore, Sufyaan Thawri, Shucba halkan lama socdo. Can Xabiibin can Abilcabaas, Abilcabaas ashaacir, can Cabdillaahi bni Camrin qaala, Cabdullaahi bni Camrin baa wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa yidhi, linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu ku yidhi, isagoo isaga ka fasax dalbaya, doonayana jihaadka inuu ka qayb qaato: ujaahidu. Kolley hamsadii istifaamka ayaa halkan ka maqan oo laba hamsaa ficilkii ku wada kulmo, tii istifaamka iyo tii dee waxa weeyaan mudaarica xuruftiisii kaba mid ahayd mudaarica ku bilaabmi jiray. Macnuhuna waa ujaahidu, ma jihaada oo jihaadkii ma taga? Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: laka abawaani. Iyadana hamsadii istifaamku way qadarantahay. Alaka abawaani, aabbihii hooye ma leedahay? Qaala wuxuu: nacam, haa.
Qaala wuxuu uhi fa fiihima fajaahid, ay fa fii birihima waalixsaani ilayhima, birigaad iyaga u samafalayso iyo samafalkooda taa ku jihaad, oo naftaadii waxaad ku hawshaa oo iyadna jihaad kuu noqonaya labadaada waalid ixsaankoodii, adeegoodii, khidmadoodii iyo birigoodii. Taas baa halkii dagaal aad cadow la dagaalami lahayd adoo u socda litakuuna kalimatullaahi alculyaa halkeedii kuu gelaysa. Waa hawl aan adiga cid kale, hawshan kale cid kalea ka furanayso, dadkii kalea jooga, laakiin hawshan labadiisii waalida isagii bay saarantahay oo dadkii kale kama furanayaan, dadkii kale halkiisii ma gelayaan. Marka iyaga ixsaankoodii iyo samafalkoodii iyo waxutarkoodii iyo adeegoodii taa kuba jihaad. Bal xadiidka in kolley horena jihaad baan uguba soo maray. Xadiidkan laba mid ah oo iyadoo nin Yaman intuu ka yimi uu soo hijrooday, waa Madiinuu yimi. Rasuulka Ilaahay wuxuu doonaya waa soo hijrooday oo waddankiisii waa ka yimi inuu isaga la joogo, saa dee dadkuba ay u soo hijroonayeen. Wuxuu ku yidhi labada Yaman aabbaya aabbaha iyo hooyadaa ma ku sugan yihiin oo ma joogaanoo ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi haa. Markaa ninkii baa yidhi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi adinaa laka, imaatinka halkan ah ma kuu idmeen? Wuxuu yidhi may, laa, imay idmin. Markaasuu yihi irjic fasta'dinhum, orod ku laabanoo iyaga fasax weydiiso, ka idan dalab imaatinkaaga halkan iyo dee ina dadkii bal markaa muslimiintiibuu badinayo, dee adigu bal halkan imaatinkii Madiina hadday ku idmaan waa sax, waa sidii la doonayo kaalay, haddii kale dee iyaga u ixsaanfal, u samafalo. Taasi waxayna tusaysaa in xaqa waalidku adeygiisa uu adag yahay, oo bal shay ama waajib ahaa dee guudba ahaado fardu kifaaye, waa jihaadkii ajrigiisa iyo camalkiisiyo taa aan ognahay halkuu gaadhsiisan yahay ayaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka horreysiiyey khidmadii waalidka iyo birigiisii iyo ixsaankiisii. Waa xaqa waalidka adeygiisa iyo maqaamka uu joogay adago waa kaa. Ilaahay baa aayaad kala duwan amarkii uu isagu amray cibaadadiisa ama taasoo kale wuxuu raaciyey labada waalidoo loo ixsaan falo. Baabun laa yasubu arajulu waalidayh. Laa yasubu ma caayo, yaanu caayin weeye. Alrajulu ninku, halkan rajul waa mithaalun, haweeneedna waa la mid, waa waladkii guud ahaan, ama ha noqdo kii kaa la dhalay ama nin haba noqdo ama dee haweeney haba ahaadee, waalidayhi labadiisa waalid yaanu caayin, waayo waa dembi aad iyo aad u weyn oo dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn kaba mida. Seebuu waalidkii kuba caayaya? Xadiidka inoogu soo socotaa. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can abihi can Xumayd bni Cabdiraxmaan. Axmed ibni Cabdillaahi bni Yunus baa la yidhaa, waa imaam weeye. Marka waxaana ruwaadda dee iskagaba badan in awowgood loo tiiriyo, Yunus waa awowgii weeye. Intan kale israacday waxaan saxaabiga ahayna waaba qoys keliya oo Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, aabbihii Sacd ibnu Ibraahim buu xadiidka ka wariyey. Sacd ibnu Ibraahimna wuxuu ka warinayaa adeerkii, waayo isagu waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, kana waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa qoys baa kala warinaya xadiidkii. Can Cabdillaahi bni Camrin, saxaabigu waa kan, radia allahu canhuma qaala, waa saxaabiga xadiidkii horena inoo warinayey, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina min akbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa u waaweyn waxa ka mid ah, haddama waa dembi weynuun, waa dunuubta kabaa'irta kuwa u sii waaweyn waxa kaba mid ah an yalcana inuu lacnado alrajulu ninku waalidayhi labadiisi waalid inuu lacnado. Halkii uu laa yasubu kaba cabiray an yalcana, laakiin xadiidka intiisa dambiya tafsiirka iyadna inooguba sugan tahay inuu ninku uu ama haweeney ay lacnado waalidkii dhalay, ama aabbaha noqda ama hooye, waa dembi weyn oo weliba ka mida dunuubta kuwa ugu waaweyn kaba mida dunuubta kabaa'irta. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, dadkii dee ruuxii fidradiisu saliimka ahayd ee dabcigiisu hagaagsanaa toosna waalidkii ma lacnadayo. Markaa dadkii rasuulka Ilaahay laba jooga saxaabadiibaa waxay la dee qariibsadeen inuu ruuxun waalidkii lacnado. Tii bay weydiiyeenoo waxay idhaheen: qiila yaa rasuula Allah, wa kayfa yalcanu arajulu waaliday, say ku dhici kartaa? Waa nooc istibcaad, ama uu u lacnadayaa shaksi ama nin labadiisii waalid seeba u lacnadaya? Deena ruuxii caadiga ahaa ee toosna arrinkaas wuxuu ku dhaqaaqaya maaheen.
Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yasubu wuxuu racaaya alrajulu ninku abarajuli nin kaluu aabbihii caayaya, fayasubu kii la caayay aabbihii baa isaguna caadaya abaahu aabbihii isagoo u jawaabaya. Wayasubu shaksigii wuxuu caayayaa ummahu, hooyadii buu caayaya, oo shaksi kaleu hooyadii caayaya. Fayasubu isagiina kii dee isagoo u jawaabaya ruuxan caydaasna ka abaalmarinaya ayuu isaguna caayayaa ummahu hooyadii. Marka waxa weeye isagii toos umuu caayin ee hadduu ruux kale aabbihii caayo ama hooyadii caayo, ruuxina markaa aabbihii lacnado ama hooyadii ama uu caayo, sabigii iyo lacnadii halkan waa dee baabkaa keliya. Caydan yaa u soo jiiday waalidkii, aabba ama ha noqoto ama hooyee, caydan waxa u soo jiiday dee isaga, isagaa sabab ugu noqday. Marka arrinka ayaanu toosba u caayin, si mubaasharaba ayaanu u caayine, laakiin sabab kol hadduu u noqday in waalidkii la caayo, isagaa dembigaa galay oo waxa weeyaan dembigaasna waa dembi aabbihii isagaa caayay ama lacnaday, hooyadii isagaa caayay oo lacnaday, waana lacnadaas ama caydaasna waa dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn ayay kaba mid tahay, saa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal markaa xadiidku horta wuxuu ina tusayaa labada waalid xaqoodu heerka uu gaadhsiisan yahay iyo sida uu wen yahay, taas buu ina tusayaa. Arrin kalena waxay jirtaayo waa asal usuusha ama qawaacidda shareecada kaba mid ah, madhabuhu ha kala badsadeenoo sadu daraa'ic laydhaah, wixii wax kale ka dhalanayo ama wax kaloon toosnayn soo jeeda, isagu marka hore waxaaba la odhan karaa waaba caadi, laakiin waxa ka dhalanaya oo ka ratimaya shay aan toosnayn, shay xaaraama ka dhalanaya, in waxaa lala yimaado dee xaaraan buu noqonaya. Marka caydan uu ruux kala caayay iyaduba dee wax bannaan maahee, ayaa maxaa ka dhashay? Waalidkii in la caayo oo uu isagu kii caayay buu noqonaya. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmi illahi. Maxaa Ilaahay yidhi? Waxyaalahan mushrikiinta iyo asnaam ay mushrikiintu caabudayaan ay ilaahya ka dhigteen ay caabudayaan oo kale waxba ha caayina. Waa haddii maaragtay iyagii dee ficil daraaddeed iyaguna ay markaa Ilaahay u caayaan oo ay ka dhalanayso markaa Ilaahay xaq ahaa in la caayo, iska daaya waxyaalaha taasi kaba ratimayso. Markaa dadkeennuna dee maanta waxaan aragnaa iyo dhallinyaradeedna iyo dad waaweynba caydaas ruux kale la caayo isagiina waalidkii la caaya inay shay aada u muntashirato, bal ciyaalka uun maahae dee dadkii waaweynaa, kii weynaa hadduu caayona kii yaraa tiibuu ku raboobayaayo ama taasoo dee waxaa weeyaan shay innaga aada iyo aada inoogu muntashira weeye. Ay la caayo aabbo la caayo ama hooye la caayo, dee ruuxii kalena waa u jawaabayaa, dembiguna halkaasuu gaadhsiisan yahayoo waa dembiga aada iyo aada u weyn oo maaha dembi kabiira uhun e, waa min akbar alkabaa'ir. Taas bay too dee waa arrin ay tahay in bal ciyaalkii inta ay yaryar yihiinna waxa inay ka tagaan lagu rabeeyo, waalidku kuba rabeeyo iyo ciddii kale ee tarbiyadooda qayb kaba ahayd, bal dadkiina loogaba digo, waayo waalidkaa markaad caydo dembigaa weyn baad ku dhacday, adaa caaq ah, maanta caaq baad noqotay, waa qayb cuquuqii ka mida. Baabu ijaabati ducaai man bara waalidayhi. Wuxuu baabyeysan yahay baabu bayaani ijaabati ducaai man bara waalidayhi, ciddii labadiisa waalid waa dee u ixsaan fashay, wanaagu samaysee baari ah, baryada uu Ilaahay aqbal uu Ilaahay baryayo aqbalka Ilaahay aqbalayo, oo ruuxa baariga ah camalkaa weyn oo haddii dee caaqnimadu dembiga min akbar alkabaa'ir ay noqotay, tanna waa fardi min afraadi alcuquuq kaba mida caydani. In waxa weeye ixsaankii waalidka loo ixsaan falayana waa camal idaaco ah, waa shay khayroo weyn weeye. Markaa ruuxii isaga berigaa ku sifoobay labadiisa waalid uu u baari noqdo, baryada Ilaahay uu baryo Ilaahay uu aqbalaya. Bal taas weeye kolle xadiid aynu horta laba gooroo horeyana soo maray, markii dambena axaadiisul ambiya aakhirkeeda iyadoo halkuu imaamku kuba soo sharxay, kitaabulbeycna uu inooguma horreeyey isagoo dee waxyaalaha xadiidka kuba sugan u horreysiinaya ay inoo keenaya. Waa saddexdii dadkii inaga horreeye kaba mid ahaa ee godka intay galeen dhagaxu markaas uu dee god afkii kaba fadhiistuu daboolay. Xadaثna Saciid bnu Abi Maryama qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahima bni Cuqbata qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal.
Rasuulka Ilaahay baa yidhi: baynamaa halaathatu nafarin, iyadoo saddex shaksi ama saddex nin yatamaashawna ay wada socdaan, way socdeen oo dan ay lahaayeen bay u socdeen, ayaa akhadahum waxa helay oo qabtay almadaru, roob baa soo da'ay, iyagina dee dhul bannaan bay socdaan. Famaaluu waxay u leexdeen si ay roobka uga galaan ilaa qaarin god filjabali buur ku sugnaa, waa god markaa buur dhexdeed ku sugnaa ayay ka galeen roobkii. Fanxadat wuxuunbaaba soo dhaadhacday calaa fami gaarihim, godkii halkii afkiisa hayday kaba galeen, inta kalena waa buurtii oo meel kaloo furanimo jirto, waa kadinkii iyo halkii ay afkiisii kaba galeen. Sakhratun waa dhagax weyn oo aanay riixi karahayn, aanay waxba ay ka qaban karaanna aanay jirin, ayaa min aljabali buurtii ka soo dhacday oo fa adbaqat calayhim, way dabooshay, afkii unbaabay wada qarisay, halkiibay wada qariso, halkii waxay noqdeen deba godka. Haddii dee Ilaahay aanu farajkan iyo dad saalixiin ay ahaayeen aanay helin, halkaasaa xabaal u noqon lahayd, si kaloo yeelaan may jirteen. Iyagii bay dabooshay. Fa qaala bacduhum libacdin, barhkood baa barhka kale ku yidhi oo iyagii baa dhexdoodii is yidhi: unduruu acmaalan. Waxay leeyihiin arrintan dee Ilaahu baaba idinka qaadi kara, ee unduruu waxaa bal ka fikirtaan oo u fiirsataan oo eegtaan acmaalan, acmaal camiltumuuhaa lilaahi, Ilaahay daraaddii a u samayseen, taasoo saalixatan camalla fiican ah. Fadcullaahi, Ilaahay barya biha, camalkii saalixa ahaa ee isaga daraaddii a u samayseen, lacalahu Rabbi waxaabuu mudan yahay oo dee laga filanayaa, aan ka rajaynaynaa, yafrujuhaa, dhagaxan inuu inaga faydo. Macnaha iyagii baa waxay yidhaaheen, Ilaah bay baryayaan, waxay yidhaaheen markaa bal aan nin kastaaba ha ka fikiro camaluu Ilaahay daraaddii u sameeyey, camalkaa aan Ilaahay ugu tawasulno ama aan camalkaa ku barino, aan Ilaahay daraaddii aynu u samaynay ikhlaas. Fa qaala axaduhum, midkood baa yidhi, waana maxalu shaahidku halkan eh, allaahuma Ilaahayow, waa tii iyado dee waa nida un imaka iyo allaahum bay laba mid tahay, laakiin miimtan allaahumma waxay ciwad iyo bedel ka tahay yaadii raacaysa xarfu nida ahaydee yaa Allah ayay, oo iyada markaa lama kulmiyo halkan oo kale ya-da iyo miimta iyadaa ciwadka oo yaa allaahumma lama odhanayo, bal taa weeye. Kollayna markaan eegno xagga luqada Carbeed saddex macnay u timaadaayo, midi waa tan inay tahay dee waxa weeyaan taas ya Allah macnaheedu iyo baryo ay tahay, waa ducaa ay tahay, way u timaadaa. Waxaa kaloo iyadu u timaadaa kolkol taxaququljawaab, waa ruuxu waxaanu ku jawaabayaa inuu dhab yahay caddaynaya, iyadna luqada way dhacdaa. Oo bal matalan haddii laguba yidhaaho imaka hal jaaa fulaan baa la yidhi, hebel ma yimi, dee jawaabtii nacam baabay noqonaysaa. Laakiin kolkol baa iyadoo taa la sii sugayo la adkaynayo laba yidhaaho allaahuma nacam. Markaa taasi maxay keenaysaa? Waa taxqiiqu ljawaab, jawaabtii oo la adkaynayo o la sugayo. Arrin kalena waa loola yimaadaa saddexaadoo marka waxa weeye nudratul shay baa wax laga soo reebaya, laakiin waxaa la soo reebaya waa shay yar, waa naadir, nudradaasay u tilmaanto oo imaka aad tidhaaho arrinkaasi sidaa weeye, allaahuma ilaa an yakuuna kada, inuu sidaa noqdo un mooye. Marka allahumada halkani waxay tilmaamaysaa shaygan mustathnaha ah ama waxa weeyaan nudradiisa iyo yaridiisa. Waa saddex macnay allahuma uba timaado. Kale Xaafid Ibnu Xajarna markuu xadiidka markii axaadiid alambiya sharxayay buu faa'iidadaasba soo dhigtaa, kolley waa meel inoo horeyseen. Haddaba wuxu uhi: allahuma Ilaahayow, inahu shaniya kaana lii waxa ii sugnaa oon lahaa waalidaani, laba waalid oo shaykhaani waaweyn, kabiiraani waa odaya da'ah noqday, oo labadooduba way waaweynaadeenoo laba waaweyn bay ahayd. Weli waxaa kaloo ii sugnaa sibyatun carruur sigaarun yaryar, oo kuntu waxaan ahaana arcaa mid raaco oo dee xoolaan raacaya calayhim iyo korkooda, dadkaa nafaqayntooda iyo ayaan anigu dee hawshiisu waxay nin raaciyuu ahaa. Kollayna sida xadiidka riwaayaadkiisaba inoogu sugan waxay ahayd ba in ari buu ahaa waxaanuu raacayay, macnaa ari buu lahaa, dadkiisi way yaryar yihiin oo cid markaa ka nastaamay jirin. Labadii sidoo waalid, labadii waalidoo waaweyna way la joogeen, isagaa xoolaha dareerin jiray oo raaci jiray oo haddana soo hoyn jiray, marka dambena isagaa u lisayey, taas bay ahayd. Markaasaa wuxu uhi arca calayhim, Waa dee iyaga korkood iyo infaaqood ayaan xoolaha u raacayeyba. Fa idaa ruxtu calayhim, markaan soo caraabiyo xoolihii een soo hooyo, waa galabtii aan soo hooyo, oo faxalabtu aan adhi baan u ahaa sa aan idhi aan liso wixii irmaanaa, kamaa sii kuntu aan ahaa axlubu mid u lista. Waxa weeyaan markaa mee faxalabtu aan liso, bada'tu biwaalidaya, aabba iyo hooyaan ku bilaabi jiray. Macnaa ciyaalkaa yaryar lis intaanu wax siin, waa birigiis iyo ixsaankii labada waalid ayaa waxaan siin jiray carruurtaa yaryar baan horta labada waalid baan ku bilaabi jiray. Asqihimaa caanahan baan siin jiray qabla waladii, carruurtayda hor ka hor, carruurtoo yaryar ka hor ayaan siin jiray. Qabla walad waaye, asqihimaa qabla waladi. Wainahu sha'niye na'a waxa dheeraaday oo ila fogaaday aniga bi aniga waxa ila dheeraaday ashajaru, dalabu shajar weeye. Macnaa dee meeshii uu dhoweydee hore uu soo noqon jiray iyadoo la soo jeedo uu adhigii soo hoyn jiray ayaa daaqi ku yaraaday oo markaasuu fogaaday, oo waa dalabulmarca weeye iyo wixii marka ay daaqi lahaayeen doondoonkiisiibaa ila dheeraaday, meelshuu xoolii geeye. Famaa ataytu maan iman xataa amsaytu, ilaa waqtigiibuu kadib dhacay uu iman jiray ilaa dee habeenkii ii galay. Fawajadtumaa waxaan la soo kulmay labadii waalidoo qad naamaa seexday, iyagoo seexday baan u imi. Faxalabtu waan lisay neefafkii u irmaanaa kamaa kuntu axlub sidan horeba ugu lisi jiray. Fa ji'tu waxaan la imi bilxilaabi, xilaabku waa weelkan caanaha hadhuubkii iyo dee gaawihii wixii caanaha lagu maalayeyba weeye ama laguna cab markaa dhamayeyba. Xilaabkii baan laba imi, waa weelkii caanuhu ku jireen isagoo wada ayaan imi. Faqumtu waan istaagay, iyagoo hurdaa ayuu u yimi. Cinda ru'uusihima, halkaa madaxooda agtiisii ayaan istaagay. Caanihii gacantiisay ku jiraan, iyagii way hurdaan. Markaasaa muxuu yihi, waa birigiisii iyo ixsaankii, akrahu waxaan nacay an uqidahumaa inaan toosiyo min nawmihimaa, hurdadooda aan ka kiciyo. Taas buu eg, waalidkii waa seexday, inuu hurdadii ka kiciyo kolley waa halku ka joogay maqaamka biri. Waxaaba dhici karta waalidkii oo hurdoo da'daasa in dee ama in heese lagu dallaco ama taas waladkii ama wax kalaba la sameeyo, sanqadhiyo uu kaba gamiba waayo ayaaba innaga dhexdeedna jirtee. Bal markaa waxaa nacay sanqadh kaledaba jirta inaan kiciyo oon u kiciyo caanahan, caanihiina gacantu ku hayaa min nawmihima. Waa karahu dee caadadiisayd inuu labada waalid ku horraysiiye, waxaa nacaya an abda'a inaan bilaabo oo caanihii siiyo oon ku bilaabo bisibyati caruurtii qablahumaa, labadii waalidoodan wax siin inaan ciyaalkaygii siiyana, taasna waa nacay. Wasibyatu caruurtiina yatadaaqawna, macnaa yasiixuuna, waa min aljuuc, way qaylinayaan oo halkan ay ooyayaan ay qaylinayaan oo caanana sii ama waxna sii leeyihiin cinda qadamaya, labadeeda lugood agtooda. Markaasaa muxuu ihi, falam yazal dalika da'bii wa da'bahum, arrinkaasi kamuu suulin inay caadadayda iyo san imaka markaa ku sugnayo xaaladayda ay tahay iyo wa da'bahum caadadooda xataa dalaca alfajr. Macnaa labadii waalid may soo baraaruginba, waa iska seexdeen hurdo dheer bay galeen, isagiina waa taagayo, waa maalintii oo dhanna maqnaayo, hadda hawshaas raaci ah xoole la joogay, waqti dambe soo hoyday, ciyaalkii waa kuwa halkan ka qaylinaya. Xaalkaygu muxuu ahay? Inaan hortoodii taagnahay, halkaa madaxyadoodii taagnahay, ciyaalkiina aanan waxba siin, xaalkoodna waa kaa inay hurdaan ilaa waagi ka baryey. Taasuu yihi. Kolleyna halkan dee ciyaalkii taasoo kale shuraaxda marka la eego dee axaadiidta ayaa barhkood ee kitaabkeennaba sharxay dhahaan barhkood malaa dee iyaga usuushoodiibay ama shareecadoodiibay kaga mid ahayd. Horta in marka la eego farci ususha la horreysiiyo waalidkii laga horreysiiye, ciyaalku haba yaryaraadeene. Bal waa barhkood baa yidhaha qayladan ay dee gaajay la qaylinayeen, laakiin dee heer markaa gaajo looga baqdo inay wuxu noqdaan may gaadhsiisnayn oo waxbay doonayeen ee laakiin heer gaajadaas dee hadday iyagii loo baqanayo inay dhibi uga timaado waa inuu siiye bay ahaydbe. Waa taa waalidkiina wuxuu ilaalinaya dee ikraamkiisa iyo xaqii. Fain kunta taclamu, markaasaa wuxuu uhi, ilaahayow haddaad tahay mid og, annii facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaa. Dhammaanba waxay ka cabireen in kunta taclam. Ee waxaan ognay ilaahayna subxaana wa tacaala wax ka qarsoomi ma jiro, waxa weeyaan waa og yahay. Macnaa waa iyagoo mutaradidiin ku ah Camalkaa ay yimaadeen ay Ilaahay daraaddii ula yimaadeen, talow dee ikhlaaskiisu maydiin dhammaayo, Rabbi camal uu aqbalay ma aha mise ma ahayn oo camal dee aan Ilaahay daraaddii loolaba iman oon markaa lagu baryi karin Ilaahay oo aan looguma tawasuli karin buu noqonaya. Waa shaki xaggaas ah ee maaha dee inay waxa weeyaan in Ilaahay waxaan ogay oo kale ay ka taradudsanaayeen ama ay kaba shakisnaayeen. Fain kunta taclamu anii anigu facaltu dalika, arrinkaa inaan sameeyey, ibtiqaa'a wejika, wejiga adiga raalinimadaada iyo wejigaaga anoo ku dalbaya, adiga daraaddan waxaa u sameeyey. Oo dee Ilaahay baa amray waalidkii in la ilaaliyo, loo ixsaan falo, oo waa xaqaas iyo de waalidkiina xaqaa weyn buu leeyahay. Fafruj fayd lana anaga meeshan aan kuma jirno furjatan, waa in nagaba fayd, naraa minha samaa. Dee labadii kalea ka dambeeya, ma odhan Ilaahu naga wada fayde, bal hawadii way ka xidhan tahayba, hawa uma soo gelayso, iftiinna uma soo gelayo, in aan samadii ka aragno. Marka hawadna way u soo geli, samadna way kaba arkayaan, ayaa iftiinna waa u soo gelaya. Ilaahu intaa nagaba fayd, taas buu idhi. Fafaraja allaahu lahum furjatan, Ilaah baa subxaana wa tacaala ka fayday in dhagaxiibaa in yar ka durkay, muu wada faydmin, meel ay ka bixi karayaan maaha, laakiin dee intaas samadiina way kaba arkeen, hawadii way u soo gelaysaa, iftiinkii baa u soo gelaya. Fafaraja allahu lahum furjatan xataa yarawna minha samaa. Kolley malaa ruwaadda Bukhaari barhkood baa xataa yarawna ficilkood ee nuuntii ay markaa taallo, barhkoodna xataa yarow, oo dee sidii marka leega qawaaciddii naxwadii waafaqsanaydba. Haddii la yidhaha markaa xataa yarawna, xataadan baan tii caamilada ahayd ee dee wax nasbinaysay xataa yarawna. Haddii xataa yarow la yidhaahna, barhkoodna xataa ra'ow baabay ahayde. Calaa kulli xaalin macnuu waa inoo daahire, waa intan yaree xagga naxwo ahaan dee xataa iyadoo taallo xuruuftii nasbada ka mid ahayd, ficilkiina ay nuuntii ay markaa aakhirkiisii dhacdo, nuuntii la goyn ee bal waa umuurahaasunbay noqon. Waana bacda ruwaad ee barhkoodna xataa yarow ama xataa ra'ow baa halkan kuba sugnayd. Xataa yarawna ama yara ilaa ay ka arkeen oo asamaa, samadii ay arkeen, minhaa waa min alfurja, meeshii bannaanaatay ayaa samadii ugaba muuqatay. Kaasi halkaasuu maray. Maxalushaahidku halkaa weeye, waalidka birigiisii iyo ixsaankii waalidkii u ixsaan falay iyo dee hawsha adagee isagii waa libiri lwaalid uu tacabkaa dheer uuba mutay, waa tan camal Ilaahay daraaddiina uula yimi buu ahaa. Wax kale ma ahayn, ha lagaa sheekeeye, ha lagugu ammaaniyo, taa may ahaynoo Ilaahay waa kaa tawasulkii uu camalkaa saalixa ugu tawasulay Ilaahay kaba aqbalayoo inbaa adigu faydantay. Kii labaadna waqaala thaani, kii labaad baa wuxuu yidhi: Allahuma Ilaahayow, inahu shaniya kaanat libnatu cammin, gabadh aan ilmadeernahay ayaa ii sugnayd oon lahaa, uxibuhaa, waan jeclaa gabadha, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa, dumarka raggu macnaa waxa weeyaan jacaylka ay dumar jeclaadaan ka ugu daran iyo heerka ugu sarrayso oo kale ayaa jacaylkeeda gabadhaa jeclay uu ahaa. Fa dalabtu ilayha nafsaha, waxaan ka dalbay nafteedii oo inay sukay dhiibto ayaan weydiistay. Fa abat, way diiday. Kolley ruux baahanna way ahayd. Xataa aatiyahaa, ilaa nula yimaado, bimi'ati dinaarin, oo dee markii dambe uu noqon waayey mar labaad ay markii saddexaadna iyadoo baahi u keentay ayay ka dalabto, isaguna tii markuu kuba xidhay bay 100-kan dinaar ay kuba xidhoo dahab ahaa. Fa sacaytu, waan socday oo waan howlgalay, waan shaqeeyey, xataa jamactu, ilaan soo ururiyey, 100 dinaarin, 100 dinaar ilaan isu keenay. Wuxuu doonayaana waa faaxisho iyo zino, intan guri baabay u noqon layday guriga waa isaga waxaanuu doonayaa. Fa laqiituhaa, iyadii baan la kulmay, bihaa, 100-kii diinaaroon wado ayaan kula kulmay. Dee arrintuna taasay hayd, iyadiina xaaje iyo baahi baa haystay, ruux waxaan samayn jiray may ahayn. Markaasay dee iyadii waa tan isma adigu isagiiba ismakanisay ama isu dhiibto. Falamaa qacadtu, markan fadhiistay, bayna rijlayha, labadeedii lugood, macsiyada muqadimaadkeedii la wada yimi, inuu wixii sameeyuunbaa hadhay, labadeedii lugood dhexdooda markan fadhiisto, dee arrintu ay noqoto inay zinadii dhacdo un, markaas ayay qaala tidhi: yaa Cabdallaahi, war addoonkii Ilaahayow, ittaqillaahi, Ilaahay ka cabso. Bal way oydaysa, riwaayaad kuba yimi, waa ruux waxaanay samayn baahina ay ku keentay. Walaa taftaxa, furin, alkhaatama, khaatamka. Daahirka xadiidkuna waa inay haweeney aan hore loo guursanoo bikra ahayd oo markaa bikaaradii weeye ayay ka dhigaysaa, ha furin oo ha suurin khaatamka ilaa bixaqi, xaqiisuna waa zawaaj saxiix.
Waa isagoo xalaala, waa iyadoo uu guursado, taasun mooye wax kale ee aniga bikrigayga iyo bikaaradayda ha ku suulin, taasay tidhi. Faqumtu canha, waan ka kacay. Macnaha isagiina eeg, hadalkii ittaqillaah baa cabsi iyo xaalkeedii ayaa cabsi kuba riday. Waxaana la yidhaha shahwatulfarji ayaa waxyaalaha shahawaadka ugu xoog badan, oo waxaa la arkaa ruux markuu halkaa gaadho, ruuxii caaqilkaana si isu hayse isu makan karo oo isu xejin karaa way adag tahaybo, iyadaa waxyaalaha kale shahwatalmaal iyo waxyaalahaas kaba sii xoog badan kana khalabo badan. Isagoo halkaa gaadhay, wax ka hor joogaana aanu jirin, bal labadeedii lugood uu ku dhex jiro, markay taa tidhi ayuu farii ka qaaday. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Iyadii buu ka tegey. Waa cabsi eeg Ilaahay uu ka cabsanayo, ittaqillaahda ayuu uga tegey. Wuxuu uga tegeyna waa taa dee Ilaahay daraaddii bay ahayd, Ilaahay daraaddii bay ahayd. Allahuma Ilaahayow, wixiina waxba kamuu qaadan, lacagtiina waxba kama qaadan. Allahuma Ilaahayow, fain kunta taclamu, Ilaahayow haddaad tahay mid og, annii qad facaltu dalika, waa arrinta uu leeyahay aad ogtay, waa haddii arrinkaasi ikhlaas iga ahaa, adiga daraadda aan u sameeyey, cabsida aan waxaa ugaba tegey, annii qad facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika, waa adiga anigoo adiga daraaddaa ulaba imanaya, fafruj lanaa minha, bal wax naga fayd oo wax kale nagaba fayd. Iyadina haddana in baa durugtay, Ilaah waa aqbalay, camal saalixuu ahaa camalkan uu Rabbi kuba weydiistay, laakiin weli may bixi karayno, kamay bixi karayn, laakiin inta in ka badan ayaa waxa weya dhagaxii Ilaahay kaba durkiyey. Wa qaala alaakharu, kii saddexaad baa wuxuu uhi: Allahuma Ilaahayow, inii anugu kuntu waxaan ahay ista'jartu mid kiraystay oo shaqaalaystay ajiiran ruux shaqaalo ah bifaraqi aruzin. Arus waa beriiskii, faraqi, faraquna waa mikyaal iyagu ay yaqaaneen, waa intan aan sakaatulfidriga uba bixino ee markaa saaca saddexdiiba weeye, 3 saac baabuu noqon. Taas bay intaas ayay ahayd. Oo macnaha wuxuu kula heshiiyey, hawl buu u qabanayey, hawshaasi markaa dee ujradii uu siin lahaa ayaa waxay yidhi inuu siiyo waxoogaagaa beriiska uu siiyo, taas bay heshiisku ahayd. Hawshiina uu qabtay ninkii. Falamaa qadaa camalahu, markuu hawshiisii dhammaystay ayuu qaala yidhi: acdinii xaqi, waxaygii isi. Facaradtu calayhi xaqahu, intii baan u bandhigay. Fataraka, malaa uu yar quurhsaday, uu qawaday oo markaasaa uu ka tegeyba. Waraqiba canhu, uu nacay. Sababtuna waa yaraysi wixii yaraystay oo uu quurhsaday, taasunbaabay ahayd. Ficilka raqiibana kolley dee can baa imika inoogaba dambayso, waa nacay oo wixii uu iskaga jeestay weeye. In haddii ay fii halkaa kaba dambaysona dee waxay ahaan lahayd waa doonitaan, waa doonida wixii la doono. Macnaa waxa kala duwan labadaa macno u kala yeela. Xarfu jarka ka dambeeyo, hadday cani ka dambayso waa icraad iyo jeedsiya wax la nacay. Waman yargabu can millati Ibraahiima, sidaasoo kale Qur'aanka. Haddii ay fii ka dambaysana waa doonid wixii la doonayay iyo jacayl wixii laba jecel yahay. Marka kolkol baa waxa dhacda ficilku isagoon xarafkaa dee silada u noqonaya ama ku tacalluqaya aan lahayn inuu ficilku yimaado, oo dee markaa culimada iskuba khilaafta. Bal Qur'aanka Suuratu Nisa maxaa? Watargabuuna an tankixuuhunna, watargabuuna an tankixuuhunna, canna lama socoto, fiina lama socoto. Kolleyna waa dadka yataamaha ee dee dumarkaba ahaa. Dee maxaa jir ciddii can qadartay halkan waxay kuma fasireen watargabuuna can an tankixuuna, aad nacaysaan ama foolximadooda ama waa dad aad gacantoodiina kuba jiray ama xoolo yaraantooda ina guursataan aad nacaysaan. Ama haddii fii ciddii qadartayna maxay ku fasireen watargabuuna fi aad doonaysaan markaa ina guursataan si aanay idin dhaafin, laakiin xaqii dadka kale ay ka qaadan lahaa inay siin lahaayeen meheriyo tii ma siinaysaan, xoolahoodan baa isleedin yaanay idin dhaafin. Marka waa marka labayo halkaa waxba lama socoto. Tan baa keentay labadiiba oo ixtimaal, labadiiba waa la qadari karaa, laba macnaana inooga noqonayaan. Dee culimaduna way mufasiriintuna way ku kala tegeen beeb. Falam azal, uu iskaga tegey. Falam azal kamaan suulin asracuhu, waa faraqii inaan beerayo, xataa jamactu bacda malaa muddo sanaduu ka maqnaa, intii buu beeray. Dee Ilaahayna markuu barakaynayo waa ma yara inta xabadood ay tahay, dee intaa wax fara badan ay kaba soo baxayaanoo intii baan kolba beeraa buu yidhi. Xataa jamactu minhu, ilaan ka ururiyey baqaran, oo macnaha wixii zaracee soo baxaye uu iibinayey ayuu markii dambe lo ka iibiyey. Wa raaciyaha, ciddii raacaysay lo'daasna isagunbuu kaba iibiyey.
Wixii waa taas, waana faraqaas. Fa jaaanii, ninkii baa ii yimi oo qaala, wuxuu idhi: ittaqlaa malaa mar dambe oo intii un u babaahday, intii baabuu doonayaa oo laga yaabo markaa hore dee haba yaraystee imaka waa u baahan yahaye. Ittaqi llah, warniyo Ilaahay ka cabso, walaa tadlimnii, hay dulmin, wa acdinii, isii xaqii, xaqaygii isii, xaqaygii isii. Xaqiisa uu sugayaana maanta waa waxoogaagaa raashinkaa oo uba baahan yahay inuu siiyo, wax kale ma filayn. Faqultu, waxaan ku idhi: idhab, tag, ilaa tilka albaqari, lo'daa, waa lo meel daaqaysay, iyo waraaciha, ninkaa la jooga xaggooda, oo dee nin addoon ahaa uu iibiyo xoolihii raacayeyba, orod xaggeeda qabo oo kaxayso. Ninkii waxaabuu isidhi dee isagoo wixii u baahnaa waxaabuu kugu dardaray, xaqii uu kaa haystay inuu kugu dheeldheelo, dee waxa inama filaynay. Faqaala, wuxuu idhi: ittaqi llah, warniyo Ilaahay ka cabso, walaa tahza bi, haygu dheeldheelin, taas buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: innii la ahza'u bika, ciyaar igama aha, kuguma dheeldheelayo, ee fakhud tilka albaqara, kaxaysoo qaado lo'da iyo waraaciyaha kaa laba jooga, faraqii iyo intii aad ka tagtaan ku shaqeeyey oon ku shaqeeyo ku shaqeeyo, arrintani ay kaba dhalatay. Fa akhadahu, ninkii waxba umuu reebin, isaguna shaqadii aan qabanayey muqaabilkeediisiiyo dee ana xooggaygiibaa galee wixisii ma odhan, waa wada qaatay. Fandalaqa, ninkii waa tegey, xoolihii o dhan buu kaxaystay, macaa raacigii buu kaxaystay. Marka wuxuu idhi: fain kunta, Ilaahayow, haddaad tahay, taclamu mid og, annii facaltu daalika, arrinkaa inaan u sameeyey, ibtiqaa'a wejika, adiga dejiga iyo adiga markaa anoo raallinimadaada ku darbaya, adiga daraadda, fafruj maa baqiya, inta hadhay ina isagii labadii kale way waa tan mid kasta ducadiisii Ilaahay aqbalay wax kaba durkiyey. Markaasuu yihi: inta noo hadhayna Ilaahu naga fayd. Fafaraja allaahu canhum, Ilaahay baa ka fayday oo iyagoo socdo lugaynaya ayay halkii kaba baxeen. Bal xadiidka sidaan sheegayna kitaabka waa ku soo noqnoqdayba isagoo umuuro iyo taraajim kale. Kol dee akhbaartii reer Bani Israa'iil buu ku soo dhex roriyey axaadiid alambiya, kolna waxyaalo kaleo axkaamu halkan kuba sugane. Bal arrinta inoogu muhiimsani waxa weeye horta alikhlaas ama ikhlaas alcamali lilahi tacaala iyo fadliga uu leeyahay. Ikhlaaska ay camalkan Ilaahay daraaddii ulaba yimaadeen waa taa dee aakhirana taasaa u dambayso ajrigii iyo taase adduunyadii Ilaahay dhib kagaba badbaadiyo. Fadlulikhlaas way nooguma sugantahay iyada taas. Arrinta kale ay nooguma suganna ruuxu bal camalka saalixa ee uu Ilaahay daraaddii uula yimi dee ay taasi dhab kaba ahayd in Ilaahay wax lagu weydiisto, camalkii Ilaahay lagu weydiisto loogu tawasulo, jawaaskeedna rasuulka Ilaahay baa inooga soo warramay, waana taa wax shareecadeennii diidaya taasna maba jirin. Bal markaa iyadana way nooguba sugan tahay. Dee biriga labada waalidna waaba taa baabku u baabaysnaayo iyo ixsaanka fadliga uu leeyahay, bal iyaduna taasi way nooguba sugantahay. Dee umuurahan kalena labada saddexda xaalaba waa taa aan laqbaynay oo kale. Allahuma masala halkan kolley kitaabulbeecna uu xaafid ku yar taabtay, haddana halkaa maanta maba sharxane. Waa ninkan dambe haddaan masaladiisa eegno, haddaan idhaahno ninka saasoo kale ah ee ujro lagu lahaa ee ruuxii kale ka tegey muddona uu ka maqnaa, maxaa laazimayoo kale? Dee horta laazim isaga kumay ahayn, shareecadeednana laazim kuma noqonayso wixii inuu ku shaqeeyo ku shaqeeye, isaga wixii lagu lahaa baa lagu leeyihi. Waa taas. Ee tani waa camalkaa khayrka ee wanaagsan ee Rabbina aqbalay ee uu laba yimi taasoo kale. Marka in mar horuu Bukhaari u soo daliishaday ruuxu haddii bayc alfuduuli taa ay dhahaan, walow dee shiraw halkaa kaba cabiray, macnaha waxa weeye waxaanad fasax u haysan oo cid kale leeyahay haddaad iibiso amaad soo iibiso kale iyo taasoo kale maxay tahay? Kolley bayc alfuduuli taa ay dhahaan oo dee qoloy markaa waana sida dee dadka dambeeyaba iyagu kuwa tegeen ama fuqahada qaar. Bukhaarina waa tuu u iilanayo haddii ruuxii waxaan lahaa marka dambe uu fasaxu u idmo, macnaha gaari ruux leeyahay laga yaabaa inuu iibinayo isagoon kuuba diran adigaad soo iibisay oo kale. Dee hadduu ruuxii ku diido isaga waa xaqi, laakiin hadduu iska ogolaado iibkii oo kale, markii horena idan uma haysatid, wakaalo kama haysatid, taasi maxay noqon? Waa arrin hore u soo daliishaday oo biic alfuduuli ijaasa haddii la heliyo idan taasi inay bannaanayso. Arrin kale iyadna muhima jirto oo halkaa ku soo baxtiyey, kolleyna la arkaa dee wax waaqiceena dhaca, bal maalin dhaweyd baaba dad isku haysay masaladaas, dee su-aalahan iyo culimo kaleba ay weydiiyeen oo kale. Ruux baa ammaano imaka waxaanay ammaanaysaa ku ahaayeen, ammaanay ku ahaayeen, wixii baaba lagu lahaa. Haddii xoolo dad ay kuu dhiibtaan ammaanaad u hayso, Ammaanadii aad u haysay isagoon isagii idan aanad ka haysan oon fasax ka qaadan ayaad iska isticmaashay, aad ku tasarufto. Horta malihid adigu inaad waxaa dadka aad ku tasarufto oo xoolo lagu dhiibtay aad danahaaga kusii qabsato oo tidhaa hadhow baan soo celin doonaa, taa iyada malihid. Arrinta kale ka ratimaysaa waxa weeye, marka hore haddaad ammaanahaye ay tahay, ammaanadina sideedii aad u ilaalisay, dee ammaanada xukumka shareecadu waxa weeye ruuxa ammaanahaye ma magdhabo. Haddii amar ilaahayba ku yimaado wixii laxado ama ay wax noqdaan, ruuxii laguma laha magdhow kol hadduu ammaanahaye yahay. Laakiin kol haddaad qaaday wixii ood isticmaashay, gacantaadii gacan ammaano ma noqonayse, gacan damaan bay noqotay. Waxaasi si kastoy noqdaan waa wax lagugu leeyahay, xataa haddaad soo celiso damaan. Horta taasi way jirtaa. Laakiin hadday dhacdo ruuxii xooluu qaaday, waana masalada markaa dhaweyd aan lahaa, dee waa xooluu qaaday, uu dad u hayey, uu ku shaqeeyey oo alaab buu ku dirtay oo halkaas iyo waxbaa uu kuba shaqeeyey, waxbaa ugaba soo baxay. Xaaladdu maxay noqonaysaa? Marka horena taa ma lahayn oo kale. Kolley Imaam Axmed raximah llahu tacaala, waana qowlkiisa iyo dee taas kolley bacd alculamaana ay kuba tagaan, waxay leeyihin dee waxaan ruuxani inay wakaalad wax alla wuxuu ku ama jirta ammaanadiina isagaas tan uguba tasarufe, wixii ka soo baxa saaxib almaal baa leh, saaxib almaal ayaa wixii ka soo baxa yeelanaya. Bal haddii dee juhdigiisii loo eego, dee isaga juhdi laba eego mooye ma laha oo kale. Kolley Imaam Shaafici baa tafsiil uu masalada dhigo, waana masale uu xaafidna halkaa hore kusoo qaadiya aqwaasha halkaa hore, inta beecana beec alfuduuli buu kuba soo qaadeen. Waxa ay tahayba haddii uu xoolahan intuu wax soo iibsaday wax lagu leeyey bay noqoto, dimadiisay saaran tahay, laakiin wixiise xoolahan kuma soo iibsan, dayn baabu ku soo qaato, dimadiisay saarantao kuwiibuu kuba bixiyey, waxbuu halkaa kaba helay, dee waxaan dimadiisay saarayna markaa ribxigii uu yeelanaya isagu. Laakiin hadduu xoolihii intuu qaade wax geliyo oo uu bal matalan taas halkan ay ribxiga xoolihiibu wax ku iibiyo uu geliyey, ruuxii kalena idan kama haysto, taa isaga naftiisa waa qowlkiisa ay tahay inuu ribxigii yeelanayo. Bal waxa weeye dee ruuxii saaxiibalmaalka ahaa, waana arrin dee dhacdhacda. Waqtigii Cumar kolley waxa dhaca iska aadaan horta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Amiir almuminiin Cumar ibn Alkhadaab baa waqtigiisii waxaa dhacay iyadoo jihaadadii dee Ciraaqna markaa bilaaddii islaamkay ka mid ah inta ka shishaysay iyo ay dagaalla kaba socdeen, lama ilmo Cabdilaahi, ilmo Cumar ah, waa Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cubaydullaahi baa dadkaa jihaadkaa kuba jiray. Mar dambay soo noqonayeen ay Madiine kuba soo socdeen ba Abuu Muusa Alashcari oo ka amiira ee isagoo Ciraaqba ayay soo mareen. Dee waa kolley ibna amiir almu'miniin, waa inuu karaameeyo maamuuse ayuu doonay. Markaasaa wuxuu yidhi xoolaan hayaa, waa xoola aan u dirayo amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab, xoolahan sii qaada oo dee wax sii gashada oo hadhowna idinku halkaa wax ka hela. Intaasuu uga dhigay maamuus iyo karaamo ugaba dhigay, oo xoolihii uu kolley waa dee xoolihii muslimiinta, amiirkii mu'miniinta loo diraya Madiina, iyagu usii dhiiba u yidhi, waana wuxuu ugu dhiibaya waa ibna amiir almu'miniin inayiine, dee kusii danaysta oo Wax ku sii iibsado, hadhow halkaa wax ka hela, dee asalkii maalkana u dhiiba waalidkiin ama amiirkii mu'miniinta. Way qaadeen, waxbay ka iibsadeen oo xoola dee waxna way ka helaan ribxi. Markay arrintii u sheegeen ee arrintii ogaaduu yidhi, ciidankii aa wada socoteen oo dhan waxa uu idinka idiin dhiibay oo idin siiyey miyuu wada siiyey? May bay ahayd. Deetuu yihi wuxuu taa u yeelay waa inaad tihiin ilmo amiir almu'miniin, xoolahoo dhan wada keena, ribxigiisii iyo wixiisiiba dhammaanba. Cabdullahi ibni Cumar uu aamusay. Cubaydullaahi baa yidhi, de haddii xoolahani baaba'aan oo ama isu noqdaan annagaa magdhabilayn. Waa ku celceliyey isagu, may waxoo dhan wada keenu yidhi. Oo dee macnaa wuxuu leeyahay seebay u dhacdayba isagoon ciidankii kale aanu dee tii siin, idinka daraaddeed waa ilmo amiiralmu'miniin waxaa iyo taa idinku daneeyo. Markii dambe dad la fadhiya majliskiisii baa waxay yidhaaheen, bal Cumarow, mudaarabo ka dhig. Mudaarabo waxay ka dhigan tahay waa ruux dee xoolo loo dhiibay oo isagu shaqadii lahoo isaga iyo kii xoolaa lahay waxay yeelanayaan. Adugu tibuu markii dambe uu aqbalayoo dee waxay noqotay asalkiina inay celiyaan, ribxigiina kala badh kala badh laga qaado oo la celiyo, iyagina tii loo daayo. Markii taladaasoo mudaarabo kaba dhig, bal waa arrinoo dee tasarufkaas aanay lahayn. Arrintana isaga amiirkii baaba soo siiyey, waaligii baa soo siiyey, laakiin de waa iyago ayuu ugu dhowrayuu lahaa, waa ilmo amiirulmuminiin. Deeta waxaan taasay ahayd oo bal markaa waxa weeye waa xoolo aan idankeedii lahayn, tawkiilkeedii lahayn oo ay kuba shaqaystaan. Cumarna markaa taasuu joogsay. Adigu markii dambe mudaarabo, bal waxaan leenahay ruuxa wax ku shaqaystay iyadoon loo fasixin ribxi kaba helay, bal dee haddii imaka waaba taasoo aimada qaarkood ay leeyihiin wixii waxaa wadale saaxib almaale, isna juhdi baa kaba gale, walow aanu fasaxaysan mudaarabo haddii lagaba dhigo, dee isagiina wax qaato, waxna ruuxii la siiyo, laakiin waxaaba la odhan karaa ribxigaas iyo wixii uu kaba helay waa wuxuu ugu xalaaloobi karo, saa qisadaa dhacday oo kale. Baabu cuquuq lwaalideyni, cuquuq lwaalideyni, baabun cuquuq lwaalideyni min alkabaa'ir. Labada waalid oo lagu caaq noqdaa dunuubta waaweyn bal kuwooda ugu waaweyn bay kaba mid yihiin. Bal cuquuqdii kale axaadiidan horta eegina. Qaalahu bnu Camrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Cabdillahi bnu Camrin baa xadiidu warinayo, rasuulka ilaahi kaba warinayo. Dee waaba xadiid markaas waxa weeyaan iyada kitaabka kolley riwaayo kale kuba le kaas baa yidhi oo Ibnu Cumar waa xadiidu warinayo, waana xadiid inoo iman doona oo ahaa alkabaa'iru alishtiraaku billahi wa cuquuq lwaalideyni wa qatlu nafsi walyamiin alqamuus, oo kitaabkay taasi kuba dambaysa. Xadaثna sacd bnu xafsi qaala xadaثna shaybaan can mansuuri can almusayabi can waraadi can almugiirati bni shucbata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Xadiidku isagoo intan ka dheer baynu hore u soo maray oo dee salaadiyo baaban kuba soo maray oo salaada dabeed wixii la odhanayay baaba laba socday. Sacd ibnu Xafsina addakmu baa la odhanayo, Dalxat bnu Cubaydillahi bay barhkood abtirsiinta ku geliyaan ama waaba mawaalidoodiibuu kaba mid yahay qoyskaasba weeye. Ayaa kolley markaa wuxuu yihi Mugiirat bnu Shucba can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay baa yidhi, xadiidku intana waa ka dheeraaye, in Allaha Ilaahay xarama wuxuu xarimay calaykum korkiina idinka xarimay cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in lagu caaq noqdo ayuu kaba xarimay. Aabbihina waa la mid oo labadaba dee waa dembi weyn oo kabaa'irtii kaba mida caaqnimadoodii, laakiin waa taa aynu soo marray xaqoodu dee xaq ziyaada inay lahayd. Marka arrintan iyada laguma khaas yeelay waxa ay tahay ama xikmadda dee waa in mowqac xaaladda ay tahay iyo kolkol aabbihii waaba laga yaabaa inuu ruuxii kaba baqdo oo laakiin hooyadii aan waxba layskagaba tirin oo xaqeeda kii aabbaa kaba weyniyo. Dadkoo dhici karta aabbaa dee inay kaba dhowrsadaan oo laakiin aan hooyadii laga yaabaa inay si ay aabbihii uga haybaysanayeen aanay ugaba haybaysanayo, waxyaalahaasaa loo khaas yeelay, laakiin dee labada waalid waa isla mid. Waa mancan mancin la manciyo xaq lagugu leeyiye wax adiga markaa ay tay lagaa doonayeyo, ama zaka ha noqoto ama wax kale aad hor joogsatood bixin weydo. Wahaati dalab waxaanad lahayn oonad xaq u lahayn aad dalabto, taasna Ilaahay waa xarimay. Wawa'da albanaati, hablaha oo la xabaal nololiyo iyagoo nool la aaso, sida carab barhkood kaba dhici jirtay waqtigii jaahiliyadii. Kolley waxaan filayaana muddadaa ay hablaha iyagoo nool nool aasayeen muddo aada u dheer may ahayn oo dee ama qarni iyo wax ka badan gaadhay may ahayne, muddadu kolley intaa way kaba yarayd markaan aragno siday kuba bilaabantay iyo dee waqtigii islaamku sooba gaadhay. Kuwo kaloo iyaga carruurtooda Maxaad siin xataa inamada u dili jirayna, walaa taqtuluu awlaadakum. Waxa weeyaan kuwa Ilaahay yidhi dee aayaad kale aayaad ku soo noqnoqday, kuwaasna way jireen. Ee bal taas kolleyna wa'dalbanaat waxay ahayd yidhaahaan siday kuba bilaabantay. Waa nin Qays ibnu Caasim la odhanayo oo reer Tamiim ahaa. Ninkuu islaamkuu soo gaadhay waanu islaamay, bal asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaba mid noqday. Ayaa waqti awqaadda ka mid ah ayaa dee dad ay sayeen oo dadkii dagaaladu kaba dhexeeyeen baa kol inan uu dhalay qafaashay, la tegey, haweenaydiisii iyo naagtiisiibuu kaba dhigtay. Mar dambe oo heshiis dhex maray ayaa inantii la dooransiiyey aabbaheed iyo ninkan xoogga ku soo qaato oo ninkii bay dooratay. Markaasuu goostay inan kastoo u dhalataa inuu dee waxa weeyaan uu xabaalololiyo. Isagaa markaa bilowga ahaa. Waxaa kaloo jirtay raggaa markii dambena Carabi way kagaba dayatay, ama ceebka baqadkeed haba noqoto ama barhkood awlaadoodiiba maxaad siiniyo waxyaalahaas ha uga dilayeen. Waxaa kaloo jirtay jaanib kale oo waxaa ka soo horjeedayoo markay maqlaan nin waalida oo inantiisii doonaya inuu nolol ku aaso, nolol kuba aaso, intay u tagaan bal xoola siin jirayoo saa kuba korin jiray. Waxaa kaba mid ah Sacsaca ibnu Naajiya, waa nin kaloo isla reer ahaayeen. Farasdaq ninkan la yidhaha shaacirka awowgii oo kale, isna islaamnimada uu soo gaadhay. Waa tan u leenahay malaha fatradu aad umay dheeraynba oo dee Qaasim rasuulka ilahi baa Qays rasuulka Ilaahay baa kaba dambeeye. Bal taasna Ilaahay waa xarimay. Wa kariha, wuxuu idiin nacay Rabbi lakum idinka qiila waqaala, saasaa la yidhi iyo hebel baa saa yidhi. Bal waa iyadoo waxaanu hubin ruuxu waa say inaguba badan. Haddii la doono waxaan maantana inagu soo kordhay telefoonadiiyo waxyaalaha war aan raadba lahayn inta ku soo gaadho lasii gudbinayo, lasii gudbinayo, lasii gudbinayo, tiiba iyaduna noqon. Ee waa iyadoo ah waa ruuxu waxaanu hubin oonu ogeyn hadduu ku sheekeeyo kolley waa ku dhacaya. Xadiid kaloo saxiixuna kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Ruuxa waxaa been ugu filan wuxuu maqlabay inuu kuba waramo. Marka adigoo qiilana sidaasaa la yidhi, waa waxaanad ogeyn, ama qaala hebel baa saa yidhi, waxaanad sixadiisa ogeyn, bal taasoo kalena waa laydiin nacay, waana dee hadhow ruuxu been buu kuba dhacaya, waxaan jirin buu sheegaya. Wakatrata su'aali, su'aal badan hadday tahay dadka xoolahoodii la weydiisto, waa ruuxoon dee baahi saasa qabin oonay daruura u haysan, su-aasha badan oo kale dee shay madmuuma weeye. Waxaa la mid ah dee waxa weeyaan su-aashii dadka culimada wax la weydiinaye, laakiin bal ku hubso iyo aqoontiisa eeg iyo aad ku bushidid iyo waxaad kasii naqlisiya su-aasha caynkaasa ee iyadna loo weydiinaya ka tarta su-aal waxyaalo aan dhicin haddii la doono oo dhici karta ruuxan la doonayo, sida xadiidkii Abu Daawud naha can iluqluudaat, in ruuxan qaladkiisa lagu doondoonayo inuu simbiraxdo ama uu qaldamo oo hadhow halkaa wax laga yidhi dhaho, bal iyadna way soo gelaysaa katrata su'aale. Bal taasna Ilaahay waa idiin nacay. Waidaacat almaali, xoolihii oo la dayaco, waa xoolaha Ilaahay inooga dhigay qiyaama linnaas, masaalixdeennu ay kuba xidhan tahay. Haddii wax macsiyo ah haba yaraadee lagu isticmaalayo oo lagu bixinayo waa idaaco maal. Haddii waxa weya waa tabdiirkii. Haddii waxa weeyaan shaygan waxaan maslaxo kuu lahayn oon manfaco kuuba lahayn, sida waxyaalahan dee dadka laguba ibtileeyo kale lagu cunayo ama lagu cabayo oo kale, waa idaacata maal bay soo gelaysaa. Iyo taas oo kale waxa weeye bal in ee maalka oo la dayaco, tabdiir iyo israaf ama xaggii infaaqi ama wixii kale laguma sameeyo, umuurahaasuu idiin nacay. Xadiidka hore inuu soo maray, kolleyna waa keeni doonaa mar kale. Xadathanii Isxaaqu qaala xadaثanaa Khaalidun Alwaasidiyu can Iljurayriyi, Saciid ibnu Iyaas baa la idhaah. Kolleyna oo dadkii ikhtilaadka kuba yimi. Xaafidna halkan wuxuu leeyahay Khaalid inuu qabla alikhtilaad ka maqlay bacda alikhtilaad, taas weli iskumaan taagin oo maan araga, laakiin dee dad kale oon Khaalid ahayn oo qabla alikhtilaad kaba maqlay ayaa xadiidka kaba warinaya, waa xadiid noo saxiixe. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abihi Abu Bakra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, maydiin waramaa, biakbar alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn, waa dunuubtii waaweyne kuwa ugu waaweyn. Qulnaa waxaanu ihi: balaa yaa rasuul, haa noo sheeg. Qaala alaaan, saddex goor buu ku celiyey, waa si uu soo jeediyo si ay hagaag ugu fahmaan, maskaxdooda iyo dhegahooda ay ugu furaan ayuu ku celceliyey. Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, saddex goor buuri, iyaguna balaa yaa rasuul Allah. Marka wuxuu ihi: alishhraaku billahi, Rabbi oo loo shariig yeelo, waa dembi ka ugu weynba weeye kaasi, waa Rabbi oo loo shariig yeelo. Wa cuquuqlu waalideyn, eeg labadii waalid oo lagu caaq noqdo haddii xagga birigooda iyo ixsaankooda cibaadadiisa Rabbi raaciyey, dardaarankaa uu dadkii uba uu amray in isaga keligii la caabudo, labadii waalidna loo ixsaan falo, xagga kale dembi ahaantana markaa caaq lagu noqdo, dee dembigaa weyn bay oo waa kan ishraagiibuu rasuulka Ilaahay ku xigsiiyey.
Wa kaana wuxuu rasuulka Ilaahay muttaki'an, markaa uu fadhiyey uu jiqilaysnaayo, waxbuu saa dhinaca u saaray ama dee waxa weeyaan mirfaqiisiya uba saaray. Fajalasa, uu soo fadhiistay isagoo u ihtimaamaya arrintan u ihtimaamayo. Faqaala wuxuu yihi: alaa waqowlu zuuri wa shahaadatu zuuri. Alaa hooyaay, waqowlu zuuri waa hadalka baadilka ah, hadalka beenta ah. Wa shahaadatu zuurna waa qeyb qowlkii zuurka ka mida. Qowlu zuur baa ka acamsan. Waladiina laa yashhaduuna zuurana waxaaba lagu fasiray waa wixii baadilkaayo acyaada gaalada, waaba sida dee maantada aan kuma jirnayo waxyaalaha xafalaadkooda oo laga qayb gala iyo waa kuwa waladiina laa yashhaduuna zuura, waa waxa baadilka kuwa aan xaadirayn ayaaba cibaaduraxmaan ay yihiinba. Bal haddaba hadalkii beenta ahaa iyo qowlkii zuurka ahaa iyo washahaadatu zuur, markhaatigii beenta ahaayee dee xaq dad ama lagu duudseeyey ama waxaan lahayn laguba qaadanayey, bal markaa taasoo kale iyadna waa akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay. Waana ku celceliyo alaa wa qowlu zuuri washahaadatu zuuri waa adkayn, cadfu khaasin calaa caam baanay noqon. Famaa zaala yaquuluhaa, rasuulka Ilaahay kama usuulin inuu ku celceliyo hadalkaa, xataa qultu ilaa an idhi laa yaskutum, siduu ku celcelinayan mala aamusiba maayo rasuulka Ilaahay oo taasunbuu wadi. Kolley mid horeon soo marrayna iyagii baa wuxuu ku tamaniyeyba isagoo rasuulka Ilaahay u naxaya uu yihi laytahu sakat, alamuu iska aamuso rasuulka Ilaahay dee gaadhsii arrinkii. Bal maxalushaahidku waxay noo tahay in waxa ay tahay waa cuquuq lwaalidayn oo caaqnimadii. Bal xadiid kale aynoo dambeeya. Xadaanii Moxamed ibn lwaliidi qaala xadaana Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu qaala xadaanii Cubaydullahi bnu Abi Bakrin, Cubaydullahi bnu Abi Bakr ibni Anas ibni Malik weeye. Kaa horena aabihii Abubakrata waa saxaabi, kana aabihii waa dee waxa weeyaan waa awowgii baa saxaabiya, isagu waa saxaabi yar, kaasna waa saxaabi weyn oo taabici, waa taabici yar, kaasna waa taabici weyn oo taabiciinta raggii ugu horreeyeyba ama qaybihii hore kaba mideen. Qaala samictu Anas bna Malikin oo awowgiya radia allahu canhu qaala dakara rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam alkabaa'ira, rasuulka Ilaahay dunuubta waaweyn buu soo qaado oo hadal qaaday. Aw su'ila can ilkabaa'iri, ama waa la weydiiyey, dunuubta waaweyn baa la weydiiyey, dee dunuubtu mid yar iyo mid weynba way leedahay. Faqaala wuxuu uhi ashirku billaah, waa Rabbi oo loo shariig yeelo, wa qatlu nafsi, naf oo bikayri xaqin laguba dilo, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalid oo lagu caaq noqdo, ayaa dunuubtii waaweynayd. Bal lafdigaa horena biakbar alkabaar, kuwooda ugu waaweyn kaba mid ah. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay haddana alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, ma idin sheegaa biakbar alkabaa'ir? Oo kolley min baa jirto, waa min akbar alkabaa'ir oo dee dunuubtaa kala duwan oo kuwa waaweyn kaba midaa jirtee axaadiida ay kuba timiye. Qaala qowlu zuuri aw shahaadatu zuur, waa qowlkaa hadalkaa beenta ama markhaatiga beenta, taas wey. Qaala Shucbatu faaktaru danni anahu qaala shahaadatu zuur. Halkan dee Shucba xadiidka warinaya ayaa qowlu zuur aw shahaadatu aw waa lishaki, danigaygu wuxuu u badnaa inuu yidhi shahaadatu zuure, laakiin iyagoo wada socda waa taan soo marro oon leenahay waa cadfu markaa khaasin calaa caam baan leenahay. Bal axaadiidata iyada inooguma sugan halkan kolley dee axaadiida qayb horaan u soo sharaxnay ee waa caaqnimada labada waalid lagu caaq noqdo inay dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn kaba mid tahay. Kolley marka la eego caaqnimadana waxa weeyaan waa ruuxii oo waalidkii kuba sameeyo kula kaca wuxuu dhibsanayo oo dee aan ahayn shay waajibo oo dee shareecadu ay waajibiso waalidkii dhibsanaya marka aan ahayn, waa wuxuu dhibsanayo, qowl ha noqoto ama ficil halaba noqote uu laba yimaado. Waa kaa Ilahi yihi walaa taqul lahumaa ufina, xataa hadalkaa waa tilmaamaya ruuxu inuu yar diidan yahay hadalkiisaa tilmaamaya, taasaa yidhi bal waa waxii adigu inuu ficil sameeyo ama qowl sameeyo waalidkii uu dhibsanayo, waxaasna aanu dee shay waajibo oo isaga dee daacadiisu ay tani ay kaba horraysiya aanu ahayn, taas baa cuquuqu yahay. Marka bal birigii waalidku hadduu heerkaa joogay, dee caaqnimaduna waxay tahay waa taa in waxa weeye dembiga min akbar alkabaa'ir. Arrin kalena way jirtaa, dunuubtu dee axaadiid kasta inooguma sugan dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'ir bay leedahay. Marka kabaa'irta waxyaalo dhowray ku tacriifiyeen, laakiin tacriifku iyadooda ugu mudan waxaa kaba mid a dembi kasta oo ay u soo aroortay goodi iyo waciid ah ama cadho Ilaahay ruuxayna ku dhacayso ama lacnad la lacnaday, sida kuwa aan soo marray maka kii dee waalidka caydiisii oo kale, lacana Allahu man lacana waalidayhi baa, ama waxa weeye in loogu goodiyey naar iyo cadaab inuu gelayo taasoo kale, ama xad xuduuddii ka mid oo xad looba yeelay, waa dembi kabiiruu noqonaya. Dee sakiiraduna kolley waa dunuub badan ayay tegi.
Ibnu Xajar Alhaytamina kitaab Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir oo mujalad dhan oo uu kabaa'irtaa ku ururiyo oo uu beel mid mid uba soo dhigta ayaa jirta. Dunuubta sakaa'irtuna wixii aan taaba ahaynoo waxyaalaha laguba dhaafo ay kaba mid tahay dheeraan laga dheeraado dunuubtii. In tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum min sayi'aatikum, sayi-aadkii in lagaaba dhaafayo taasi oo waa waxyaalihii laguba dhaafaya dembigii kabiirada haddaad iskaba ilaaliso, sakaa'irtiisa camalka saalixa laguba dhaafaa, taasna lagaba dhaafaya. Baabu silati lwaalidi lmushrik. Waalidkii gaalka ahaa waalidnimadii way jirtaa, diin xataa haddaa ku kala tagteen, xidhiidhintii la xidhiidhinayey ee loo ixsaan falayey iyadoon dee waxii macsiyo aan lagu adeecayn, shirki hadduu kugu yeedhay in aan laguba adeecayn, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثana alxumaydiyu qaala xadaثana Sufyaan waa ina Cuyeyne qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata qaala akhbaranii abi qaala akhbaratnii Asmaa ibnatu Abi Bakrin. Oo Curwa wuxuu ka warinayaa waa hooyadii uu leeyahay Asmaa ibnatu Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat waxay tidhi: atatnii waxa ii timi ummii, hooyaday ayaa ii timi, raaqibatan xaalay tay mid wax iga doonaysa, iyadaydii wax ka doonaysay u timi. Oo waqtigii sulxii Hudaybiye dhacee laysdhex maray ayay ka timi, dhulkii gaaladay joogtay. Hooyadeedna markaa aabbaheedu way Abubakar hore u furay, markaas haddaba way timi, manaanay soo islaamin, waxbay ka doonaysay. Fii cahdi nabiyi sala allahu calay wasalam, waqtiga rasuulka Ilaahay, weliba sulxii iyo Xudaybiyana uu jiray. Fasa'altu nabiya sala allahu calay wasalam, dee haweene gaalada iyadna wax ka doonaysa, islaamkii marka ay soo gelaysana oo diyaar uma aha. Markaasay tiri ma xidhiidhiyaa? Fasa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam aasiluhaa, waa hamsadii istifaamkii hamsadii ficilkoo kulmay une, ma xidhiidhiyaa oo hooyadii rasuulka Ilaahay bay weydiisay. Qaala wuxuu uhi nacam, haa, hooyadaa xidhiidhi. Qaala bnu Cuyaynata faanzala allahu tacaala fiiha, Ilaahay wuxuu kuba soo dejiyey: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim. Wey Ilaahay idinma diidayo kuwa iyagu aan diin ahaan idinkula dagaalamin, aan guryihiinni idinkaba soo saarin, haddaa u ixsaan fashaan taa laydinma diidayo, iyadu waa hooyadeed. Dee waata aayaad kale oo ay jiraanba dhowr aayadoodoo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo bal umuurihii kuba soo degayoo Ilaahay subxaana wa tacaala labada waalid markuu ixsaankeeda ina faray ama in loo samafalo ayaa muxuu idhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufan. Oo haddii ay iyagii kula dadaalayaan inay ku gaaleeyaan ha ka yeelin, macsiya hadday ku farayaan ha ka yeelin, waana gaal. Laakiin haddana Ilaahay muxuu idhi: inta adduunyada joogtaan wanaag kula dhaqan, ixsaankii iyo birigii iyo hadalkii fiicnaya waxaad u taraysay waa taa adigoo hadda aan waxa weye aanay dee wixii ay kaa doonayeen xaggaas aan kaba aqbalahayn. Xadiidkana iyadunbuu la mid yahayo, waa xadiidkii hore. Baabu silati lmar, taasi waa waalid mushrika miyaa la xidhiidhinaya? Waa la xidhiidhinaya. Baabu silati lmar'ati, haweeneyda oo xidhiidhisa ummaha hooyadeed walahaa zawjun, intanuu soo kordhiyey imaamku, waana xadiidkii uun. Haweeneydu hadday nin bay leedahay, iyadoo ninkii ka fasax qaadan ka idan qaadan ayay hooyadeed wax siisay, waa waxeydii maha wixiisii, wixii ay lahayd bay siisay. Bal taa xukumkeeda miyaa la shardiyayaa inay isagii fasax uga qaadato? May. Wa qaala Laythu xadaanii Hishaamun can Curwata can Asmaa qaalat qadimat ummii, hooyaday baa timi, walxaliya mushrikatun, iyadoo gaalad ah, fii cahdi Qurayshin wa muddatihim, zamankii Quraysheed ee rasuulka Ilaahayna ay heshiiska la galeen muddo in dagaalka la joojiyo, waa sulxii Xudaybiya dabadeed. Id caahadu nabiya sala allahu calay wasalam, markay rasuulka Ilaahay kula cahdi tameen calaa tarki alxarb, bal markaa taas dadkina ay isdhex mareen, maca abiha, aabbaheed baaba la socday, iyadoo aabbaheeda wada socdaan ayay Madiine ugu yimaadeen. Fastaftaytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan fatwo ka dalbay oon weydiiyey su'aal oo faqultu waxaan idhi: ina ummii qadimat wahiya raagibatun, hooyaday way timi waxna way iga doonaysaa. Qaala wuxuu rasuulka ilahi yihi: nacam, haa, oo ma xidhiidhiyaabay leedahe, sidii ummakii, hooyadaa xidhiidhi, hooyadaa xidhiidhi. Kollay markaasna zawj baa qabay oo dee Zubayr ibnu Cawaam baa qabay. Rasuulka Ilaahayna waa kan u banneeyey inay hooyadeed xidhiidhiso, ninkaagii la tasha muu odhan. Haweeneedna waxay leedahay xoolaheeda ah, dee maaha tasarufkeeda way leedahay, iyadoo ninkii aanay ka idan qaadan way bixin kartaa, walow dee dad wada jooga weeyaane waxyaala in lays ogaadaa ay habboon tahay, laakiin iyadaa tasarufkii leh taasba weeyaanoo iyadna sibaa rasuulka Ilahi ugu fasaxay. Waa intuu tarjamada u dhigtay. Xadaثna Yaxya qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud weeye, Ana Cabdallahi bna Cabaasin akhbarahu, Cabdullahi bnu Cabaas baa Cubaydullaahi u warramay oo wuxuu ugu warramay ana Abaa Sufyaana, waa Abaa Sufyaan Sakhr ibnu Xarbin, akhbarahu uu warramay, Ibnu Cabaas buu u warramayaa, ana Hiraqla, ninkii reer Ruum madaxda u ahaa ee Qaysar reer Hiraqla, ayaa arsala ilayhi, waa Abu Sufyaan iyo cid kaloo joogtay oo markaa Ghazo joogtay. Rasuulka Ilaahay waraaqdii baa gaadhay oo uu ugu yeedhayo diinto inuu warsaduu doono, bal ninkan dadka warsada qoyskiisa ah. Markaasaa isagii iyo cid kale ayaa lasoo helo, Abu Sufyaan ka midii oo isagu cid u diray. Fa qaala wuxuu yidhi, su-aalo dhanaynu kitaabka ku soo marray bilowgii kitaabka iyo suuratu Aali Cimraan tafsiirkeediina aan kuba soo marray ayuu weydiiyey, intana kaba mid ahaydoo waa intuu uga soo qaatee. Wuxuu yihi: famaa ya'muru? Markuu waxyaalihii kala wada warsaday, muxuu idin amrayaa? Yacni nabiya sala allahu caleyh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ya'murunaa, wuxuuna amrayaa bisadaqati, bisalaati mee salaad, wasadaqati sadaqo, walcafaafi in xumaanta laga dhowrsado, iyo wasilati xidhiidhin qaraabada iyo raximkii la xidhiidhiyo. Intan buu usoo qaatay wasila. Xadiidkuna isagoo dheer oo fawaa'id badan leh ayaynu kuba soo maray. Kolley abwaabtuna way noo sii socon doontaa, baabu silati alakhi almushrik. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.